Ragga wey nacalaab.
Laga dhigo Boorama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysa waa bartayda YouTube kulan Dhaya Media Baro. Fadlan haddaad igu cusubtiin, subscribe-ta saara, like-ta igu dhiirigeliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan joogay Wajaale. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan bulshada Wajaale ku dhaqan aan weydiiyo su'aal, su-aashaasoo aad xagga dambe ka maqli doontaan. Laakiin
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Farxaan Maxamed Cilmi.
Farxaan Maxamedow, walaal, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: midkeed u aqoonsantay caasimadda labaad ee Somaliland, Burco iyo Boorama?
Boorama aqoonsanay.
Ma noo sababeyn kartaa?
Haa. Boorama waa caasimadda labaad.
Boorama waa caasimadda labaad.
Haa.
Boorama caasimadda labaad ka dhig.
Haa.
Adoo sabab ku daraya.
Anoo sabab ku daraya, wayna ka wadooyin way ka dhisma qurux badanta.
Ka dhisma qurux.
Haa, wayna ka caasimadsanta.
Wayna ka caasimadsan.
Haa.
Aad iyo aad baa walaal baad.
Hay.
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdi Cali Cumar Beledhe walaal.
Cabdi Cali Cumar, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: caasimadda labaad ee Somaliland midkeed u aqoonsantay, Burco iyo Boorama?
Waxaan aqoonsanaya Burco walaal.
Sabab?
Walaalow, halkaas marka horeba lagu ogaa ogaanteedii horeba.
Aad iyo aad baad walaal qaali mahadsantahay.
Hay, mahadsan idinka mudan walaal.
Walaal, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, hal su'aal baan weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Tog Wajaale, magaala ganacsiyadda. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Boorama iyo Burco, caasimadda labaad ee Somaliland, teed u aqoonsanta adigu?
Dee Burco yaa xaafad Boorame waxay leegtahay xaafad Hodan Qaylo leege, Hodan Qaylo dhahay leegtay Boorame. Yaa wax la sibi karaa inaade.
Maxaad ku sabaysa markaa? Keliya ma inay ka yartahay?
Dee anigu labadaba may aqoon baanu leeyahay. Waxaan u hayaa hadday tahay ganacsiga magaalada yaraanteeda qulama, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay weynaanta, hadday tahay dhismaha, hadday tahay faamiga ka soo jeeda, hadday tahay waxa ku degan magaalada gudaheeda ee caasimadda ka soo toosa, intaba labadaba aqoon baanu leeyahay. Anigu aan Boorama dee dadku waxba uga jeeda, tusaale ahaan ay odhanayaan dadka qaar baa meelo hoose ka eego qabyaaladoo kale ah. Anigu shakhsi ahaan horta Burcaan ka soo jeeda, laakiin de labadaba waan arkay. Booramana in badan baa ka shaqeeyey, soomaad garan. Laba siman maaha, hadday bulsho tahay, hadday dad tahay. Boorama dad wanaagsan baa ku nool, waana magaalo weyn, laakiin dee suma dhowa, laba la simi kara maaha.
Caasimadda saddexaad baa siin lahayd marka?
War caasimadda labaad waa Burco, caasimadda saddexaad Macalgibiley baan anigu leeyahay, waa ka yara haysataa laakiin.
Aad iyo aad baad wadaadsantahay.
Ayaguna aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo magacaa ku bilaabay saaxiib.
Xamse Maxamed Maxamuud.
Xamse Maxamuudow, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku odhanaysa: Burco iyo Boorama midkeed caasimadda labaad Somaliland oo aqoonsanta?
Anu waxaan u aqoonsan yahay Boorama.
Boorama, sabab?
Boorama ka yara caasimadsane.
Ka caasimad ka yar qurux badan tahay. Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay.
Ay adigaa mudan.
Calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Mustafa Cabdi Axmed baa laydhaa walaal, Mustafa Cabdi Axmed, Wajaalaan joogaane.
Wajaalaad joogtaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Su'aal baan weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Tog Wajaale, taasoo ku odhanaysa: caasimadda labaad midkeed u aqoonsan tahay, Burco ama Boorama?
Maxay aqoonsantay?
Caasimadda labaad ee Somaliland ama Boorama?
Burco magaalada ragga wey.
Gobolkii ragga.
Gobolkii ragga wey.
Maxaad ku sameynaysaa?
Gobolkii ragga wey, nacalaab seed waxbaas xiro, boqolkii ragga wey. Burco ku taalla waa la garanaya halkii ku taallay.
Maxaad ku samayn leedahay?
Yaa maxaad ku samayn leedahay? Dee waxa rag ku noolba ku noolba.
Aad iyo aad baa walaal mahadsantahay.
Waaye, waanu salaamayna waaye saaxib.
Ku soo dhow walaal channelkayga.
Aad baan ugu dhaway saaxib.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdicasiis Jaan saaxib.
Hal su'aal baan ku weydiinayna maanta weydiinay bulshada ku dhaqan magaalo ganacsiyada Tog Wajaale, taasoo ku odhanaysa: magaalada Burco iyo Boorama midkeed caasimadda labaad ee Somaliland oo aqoonsan tahay?
Al dee Burco.
Sababtee?
Dee waa gobolkii ragga aabbo, iyagaa waddanka xoraystay.
Iyagaa waddanka xoraystay.
Iyagaa xoraystay, iyagaana u aqoonsanay saaxib. Boorama dee niicda uma aqoonsin annagu saaxib.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Aad baad umahadsantay saaxib.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Faarax Axmed Askar.
Faarax Axmed Askar, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ku odhanaysa, waxay ku odhanaysaa: Burco iyo Boorama midkeed caasimadda labaad ee Somaliland u aqoonsan tahay?
Dee waa Burco, taa cid iskuma hayso.
Kolka aad haddaad noo soo weyso, sabab marka?
Dee sabab waxa weeye, waxaan waa waxa weeye muddo dheer ayaa loo aqoonsanaa caasimadda. Caasimadda waa Hargeysa, caasimadda labaadna waa Burco, Saaxil waa lambar 3-ga, 4-na waa Boorame.
Ma 4 baad Boorama gelisay?
Lambar 4 baan nagu haynaa.
Aad iyo aad baad
Iminka haddii aan la soo dhoweyn dee iminka mooji waxay noqon doontee.
Wajaalana noogu dar Wajaale.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdisalaan Cali Cabdulla.
Cabdisalaanow, su-aal baanu ku weydiinay, aanu maanta bulshada weydiinay Wajaale ku dhaqan, taasoo ku odhanaysa Burco iyo Boorama midkeed caasimadda labaad ee Somaliland oo aqoonsan tahay?
Burco.
Sababta walaal noo sheeg.
Sababta dee Burco, Burcaan loo aqoonsana.
Burcad aqoonsan tahay?
Ah.
Adugu waa laguma qabsan karaad leedahay?
Ah.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay.
Anu Burcaan leeyahay. Mahadsanid walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waxaa la yidhaha Dheeg Awalow Axmed.
Dheega, waxaanu ku weydiinaa walaal, su-aal baa ku odhanaysa caasimadda labaad ee Somaliland midkee ayaad u aqoonsan tahay, Burco ama Borama?
Caasimadii hore dee inay Burco ahayd waa la garanayaa, laakiin si loo raaligeliyo xaafadeennan waa in laga dhigo Boorama.
Borama.
Haa.
Kolkaa maxaa raaligelinta, maxaa ku wada marka?
Caasimadda koobaad horta waa Hargeysa, waa la iska garanayaa. Ta labaad, maadaama ay Boorama magaalo aad u qurux badan tahay, way ku soo baxaysaa dee haddii laga dhigo. Haye.
Aad iyo aad baad walaal mahadsantahay.
Adna waad mudan tahay walaal.
Assalaamu calaykum saaxib.
Wacalaykum salaam saaxib.
Adigoo mahadsan saaxib, waxaad noo sheegtay magacaaga.
Yuusuf Carab.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxib. Waxaan ku weydiinaa su-aal aan weydiinay bulshada ku dhaqanta Wajaale. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa Burco iyo Boorama midkee caasimadda labaad ee Somaliland?
Burco.
Burco.
Haa.
Ma sababi karta saaxib?
Haa, waan sababayn karaa.
Ay, sabab.
Because of Burco dee waa weligeedba, haddaba ma aha, waxay ahaan jirtay magaalada labaad ee ugu weyn ee gobollada waqooyi. Taa un baan garanay, wax ka ma kala sheegi karo.
Aad iyo aad baa loo mahadsan.